Waxaa ka hadashay waxaa naqaana ma aha nin burcadoo gacan ku dhiigle oo magaalada Kismaayo isbaara u taallo dadka ku gumaadaya meeshaas joogo, in Beled Xaawo iyo Luuq canshuurtooda marinkaana uu ku darsado, dadkana uu gumaado. Waa intaa isu sheegeen ninkaa burcadka iyo madaxweynaha 20-kii bisha inuu amar bixiyo ciidanka iyo qalabka yaalla gobolka Gedo ha laga soo qaado. Mana cusbo oo kambayn buu ku gala madaxweynuhu sanadiyadii aan soo dhaafnay, 21-kii ilaa 22-kii. Kambaynkiisu wuxuu ahaa in gobolka qaybaha xadbeedyada ciidamada la geeyey laga soo saaray ay uga wareegaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya awal dal hore laga haystay. Waxaa ficnaan laha in la weydiiyo, waa aragtiyari ayadana burburin baaba oo maleeshiyooyin bee Macawisley la yidhaahdo iyo mushkilad baa lagu dhex abuura. Marka waa aragtiyari weeyo, ceryari qabiil iyo maslaxad qabali ah qabiil loogu dhibaataynayo. Maya, amar baa la siiyey, amarkuna haddee iskama bixin karo oo Soomaaliya qalabkii loogu talagalay in gobollada loo miisaamo lagu xoreeyay ahaydee madaxweynuhu gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug oo uu ka soo jooda, khaasatan inta reerkoodu degan yahay, howlgalka iyo qalabka geeyey. Gobolada kalena sida kuwa annagu aan joognay in qalabka laga soo qaado jamhada qabiil oo qaylada xanifta leh ee xumaantu ka dhaxaysa ay isqabsadaan. Ujeedadu waa intaa damac geynta ka sikowa meeshu laba dowladood oo xukunkoodu masiixiya dal iyo dad Soomaaliyeedna haystay deris la tahay. Waa wax dowlad kastoo dhalato ciidanka ugu badan oo loogu talagalay difaaca arrimaha dibadda, dagaalkuwa dibadda iyo gudaha geeyo, shuruucda dawliga ay ku qoran tahay iyo dastuuryaga. Bal ee dowladda Kenya dhulboob waday, dadkan xasuuqaysay, afduubaysay, dhibaataynaysay, ciidamo celiyey calanka baluuga ah, cirdigii iyo sharafkii iyo soomaalinimadii muujiyey weeye ciidamadu. Ma garanaya su-aashaad i weydiisay dhexe midna ma ahee, dalku waa Soomaaliya, meeshuna dowlada ajanabi oo dibadda in laga dufaaca u baahana waa joogaan oo xuduudla leh. In marka ciidan baa laga qaadayaa yidhaahdaa khayaano qaran ah. Markaan kuusoo koobo, amar madaxweynaha ahna taliyaha ciidamada qalabka sida uu bixiyey iyo si kale u soo gaaray iyo farsamadaas laisku weydiiya la isugana sheego. Waxaa ka hadashay waxaa naqaana ma aha nin burcadoo gacan ku dhiigle oo magaalada Kismaayo isbaara u taallo dadka ku gumaadaya meeshaas joogo, in Beled Xaawo iyo iyo Luuq canshuurtooda marinkaana uu ku darsado, dadkana uu gumaado. Waa intaa isu sheegeen ninkaa burcadka iyo madaxweyne. Haddaadan adigu sheegaynin, annagaa ku sheegayno. Taa sheegidda waa intaas. Tan kalena waxaa meesha laga damacsan yahay iyo waxay noqonayso waa labo. Waxaa waye marka damcu waa sida aan kuu sheegay weeyo. Dadka meesha joogana dad bini aadam oo karaamo iyo sharaf la weeye ee waxa ay moodayaan waxaan ahayn oga soo horeeya labada qolabo. Adeerkii markuu qaranka dumayba waa lagu soo duulaa. Madaxweynihii bedelay Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi Maxamed, gadaha laga daba tago, hubka iyo qalabkana ha laga soo qaado yidhi, waana isdufaaceen. Marka dadka gobolka jooga waa isdufaacayaan weeyo. Cid kasta oo sifa aan sharci iyo soomaalinimo ahayn oola imaado, dad inay iska celiyaan hoodo uleh una diyaarsan weeyo. Waxaan ku baaqaya male ha soo doonta Xasan Sheekh Maxamuud alaabta oo inuu Ceel Dheer caysle ugu geeyo, weliba ha u soo doonto, annaguna waa sugaynaaye. Waa qalabka meesha yaallo uu yidhi hala keena Ceel Dheer. Amarka wuxuu ku bixiyey madaxweynuhu qalabka in diyaarada looga soo daabulo gobolka Gala garoomadiisa lana geeyo degmada Ceel Dheer oo asaga uu ka soo joodo. Amarkii baxay saasuu ahaa. Marka waxaan soo doona waa ku suganaaye iyo cirdi soomaalinimo meeshuuna u dhasho ku dhashay maaha dad la soo kiraystay. Marka waa gaadiidkii iyo qalabka ciidanka ma aha, waa kale, waa wax la weynayo. Waxaan leeyahay soo doono.
Mar labaad oo kalay ka qaadin Beled Xaawo iyo Doolow hubkiga gaadiidka Ceeldheerkaa leenaha Xasan.